Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar. Sidoo kalena si naxariis leh, saaxiib yaal, waxaan idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan. Saaxiibo kuwa ugu qiimaha badan ayaa ugu xiran, aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad muuqaalka like-ta igu qurxinaysaan. Please, kana like-tiisa sii qurxiya, saaxiib yaal, si uu trender kaga noqdo barta YouTube-ka. Arrimaha suuqa kala iibsiga, xogo badan oo macquul ah iyo weliba doorashadii Real Madrid, cayaarihii xalay dhacay, waxaasoo dhan aan dul istaagaya, saaxiibyaal. Koobkaaga shaaha soo qaado, barnaamijku aad buu xiiso badan yahay. Let's go. Aan ku hormara, saaxiibyaal, bal intaan ciyaarihii xalay waxaas horta u guda gelin, marka hore doorashadiina wareerisay ee aniga macalinkan aan keena, aniga ciyaaryahankaana 150 milyan kasoo bixina. Waqti xaadirkan aan muuqaalka idinla hadlayo maanta, saaxiibyaal, doorashada si toosa ay u socotaa. Magaalada Madrid waa u kala xiran tahay kooxdii Real Madrid ahayd, waxaana loo dareeray codeynta ninkii ku guuleysanayo Real Madrid madaxtinimadeeda. Enrique Riquelme, ninka dhalinyarada lagu magacaabo 37 jirka ah, waxa uu la tartamayaa odayga 79 jirka ah ee lagu magacaabo Florentino Perez. Perez 2006-dii markii uu doorashadan ku guuleysanaya ayaa ugu dambeeyday inuu tartan galaba. Intii ka dambeeyay oo dhan markuu isagu ku guuleystay ma jirin wax tartan ah, sababtoo ah mar walba oo la gaaro waqti 4 sano kadib la gaaraba, waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, in la waayo qof la tartanto. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay baaba hore noo sii wad, ila qof kale ma hayno kula tartanto. Oday intaasoo sane sidaasuu Real Madrid kusoo waday, guulaha waaweyn kusoo gaaray, saaxiibayaal, laakiin ugu dambeyn wiil dhalinyaraha soo baxay. Ninka odayga ee soo baxay inuu odayga Perez ahay ka rito rabaa ee hogaanka Real Madrid. Haddaba maanta waxaa codeynayaan 70,000 oo sheerleyda Real Madrid. Real Madrid qof walbaa share ku leh. War adigoo Soomaaliya joogta xitaa share waa ku darsan kartaa, percentage-kaada qayb uu kaasoo gaara. Doorashada markii la gaara dhinacaada ka xalinaysaa. 70,000 oo qofood ayaa codeynaya maanta. Waxay bilaabatay saakay 2-dii barqanimo xilliga subaxnimo aan dhehe, xilliga Spain ama Spain ha Madrid, 2-dii saac ee subaxnimo ka bilaabatay. Caawa 2-da habeennimo ayay ku egtaa, saaxiibyaal. Fiidka hore, 2 saac habeen ama 8-da habeenimo, qofba sida u yaqaano, ayay ku egtaa, saaxiibyaal. Dabadeed goormay soo bixi doontaa cidda ku guuleysta oo lagu dhawaaqaya? Maadaama 70,000 oo qofood ay codbixinayaan oo ay codbixin sameynayaan, way badan tahay, laakiin waxaa la filayaa, saaxiibayaal, caawaga xilliga dambe ama gelinka dambe in lagu dhawaaqi doono doorashada. Haddii ay dhinac u badato oo la arko in codadka inta badan qof u bato, Perez loo badinaa ku badinaaye, markaas si sahlana xogta loo sii ogaan karaa oo waxaa la dhihi karaa Perez ay u badan tahay inuu ku guuleysto, codka u badan asagaa haysto. Laakiin sida rasmiga in la shaaciyo caawa gelinka dambe ama beriyo Isniin hay gaari doontaa. Waana sababta, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Perez uu taagnaa Isniin markii doorashada lagu dhawaaqo, Talaado 150 milyan ciyaaryahan madaxiisa duldhigi doonaa. Legendka kalena wuxuu taagnaa isla Isniin macallin weynaan keenaa oo Klopp uu ahaa, inkastoo lagu boodo kadibna. Marka doorashadu, saaxiib yaal, waa saas. Haatan saadaasha markii la fiiriyo ay sii bixinayaan majaladaha Spain, sidaa halkaa ka arkaysaan oo kale, waxaa la siinayaa odaygii Perez ah treska ag dhawaaba laleeyahay 53% isagaa badin kara, 47%na waxaa badin kara laleeyahay Enrique Riquelme. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, labadan qofood way soo kala bixi doonaan. Exactly tomorrow warka oo cad wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Real Madrid la ogaan doonaa. Then yaa waaye qofka la keenaya? Marka hadduu Enrique Riquelme ku guuleysto, yaa macalin noqonayo? Ciyaartoydan hadda lala saxiixda mala burin doonaa? Jose Mourinho maxaa u dambeyn doona? Xogaha halkaas u jihaysan doonaan. Haddii Perez uu soo laabtane, waxay noqon doontaa, saaxiib yaal, Mourinho hala soo bandhigo, hebelow hala soo bandhigo. Maalinka Talaadada 150 milyan ka sugaynaa kooxda uu dalabkeeda u dira. Marka intaasaa kusoo koobaya doorashada ka socota dhanka Madrid, saaxiib yaal. Waxaan filaya inaa wax badan ka fahanteen. Dhanka kale, saaxiib yaal, bal ciyaarihii xalay xilliga dambe dhacay aan inka dabageeyo. Brazil iyo Argentina kala ciyaareen xalay. Waa ogtiin Ingiriiska iyo Spain iyo wixii ciyaaro dhan waa idinka dabageeyey, Portugiiska iyo. Haddaba, saaxiib yaal, ciyaarihii xalay xilliga dambe soo galay, 7 saac oo habeennimo xilliga barnaamij kadib aan soo gelinaynay, Brazil ayaa ciyaaraysa, saaxiib yaal. Kulankii Brazil ee ciyaareenna guul 2 gool iyo gool ah ayay gaareen, saaxiib yaal. Xulka qaranka Masaarida Egypt ayay la ciyaarayeen. Ninkii Maxamed Saalax ahaa xulkii, saaxiib yaal, xalay waa lagu kala baxa, saaxiibayaal. Goolka ugu horreeyay, saaxiibayaal, qaranka Brazil waxaa farta ka saaray Bruno Guimaraes oo qadka dhexe ka ciyaara, kadib markuu kubad ka boobay mid iska hurdaysnaayo, kubadda gadaashiisaba ka warqabin, waa kasii qaatay, waa uga shubay. 1-0. Brazil lama daahin goolka, isla markiiba ayagana qalad ay sameeyeen ayaa lagaga faa'iidaysta, saaxiibayaal. Shabaqa Brazil ayaana la gaarsiiyey. Qaybtii koowaad 1-1 ay ku kala mareen. Qaybtii labaad ee ciyaarta isbedelo bedelo badan uu ku sameeyey shaxdiisa. Hal Raphinha kusoo haraba shaxdii koowaad ee lagu soo bilaabo xalay. Intii kale wiilashii kale wada keena, saaxiibayaal. Cunha, ninkii ahaa Wiilka yarka Enrique iyo weliba ciyaartooy fara badana dhexda lasoo geliyay, saaxiibayaal. Fabinho iyo adiga Danilo, waxba lama reebin, Sandro, rag badanaa gadaal laga keenay, saaxiibayaal. Haddaba xulka qaranka goolka guusha waxaa siiyey Raphinha, kubadu banaanka u dhigay Endrick, wiilka yarka Endrick. Xala goolka isagaa dhaliyay, saaxiibayaal. Waa uu farxa wiilka, si fiican u dabaaldegay. Xitaa wuxuu u tegay macalinka Brazil, odayga waa shumiyey. Xitaa wiilka wuu jecel yahay ninkan odayga, maadaama uu ahaa ninkii keenay Real Madrid, isagaa macalin waa markii la keenayay. Haddaba saaxiibayaal, ciyaarta kadib xitaa aad buu u ammaanay, wuxuuna dhahay ciyaartooydan aan haystay Brazil waa ciyaartooy, wuxuu dhahay, qaranka jecel, Seleção jecel yihiin dhahay, so easy waayo dhahay in la maamulo dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay leaders u badan yihiin dhahay, ciyaartooy waaweynaa meesha dhuman, beenna ma ahan. Raphinha kale nin leader waaye, Casemiro, Bruno Guimaraes, waxaa imaataa daafaca gadaal Danilo, Marquinhos oo kabtan ah, Gabriel hadda ma ciyaari laakiin waa ciyaari doonaa, nin kale hogaamiye ah waaye, Alisson goosha ku jiro. Adiga rag cabqariyiina ayuu meesha ku haystaa, saaxiibayaal. Vinicius Junior, Real Madrid waa cadaalad dadka dhigaya kamid ah, hogaamiye noqon kara. Sidoo kale Matheus Cunha hogaamiye kale waaye. Adiga markaa fiirisid xulka qaranka, wuxuu leeyahay ciyaartooydan kuwa ugu fudud oo la maamulo waayo leeyahay, rag wada experience ah, xulka qarankana jecel inay guul gaarsiiyaan. Marka wuxuu leeyahay easy ito leeyahay, saaxiibayaal. Marka Brazil xalay waa baashaaleen, saaxiibayaal. Sidoo kale yaana ka tegin Argentina xilli dambe saaka aroortii soo galeen, maana daawanin taase. 2-0 ayay qaranka Argentina ku badiyeen, saaxiibayaal, saaka aroortii. Goolasha waxaa u kala dhaliyey Lautaro Martinez, wiilka Inter Milan hogaamiyaha ka ah ayaa goolka u dhaliyey, saaxiibayaal, halka goolka labaadna uu dhaliyey, saaxiibayaal, isagaana caawiyey goolka kaloo labaad. Wiilkii Simeone dhale ayaa goolka kale labaad siiyey, saaxiibayaal, qaranka, kadib markii goolkaas oo arkay cirib inta kaga tago Lautaro Martinez inta sii qaato wiilkaa shabaqa ku tulayo. Marka wiilka khatar waaye, wuxuu ciyaaraa Atletico Madrid, ragga ugu fiican oo ku jira Atletico Madrid. Aabihiis ninkaas gacan kuma wado. Waxaa hadda ma arkin oo Gakpo leeyahay adeerkiisaa waday, macnaha qofka eberka markii garoonka la iskaga hayo macalinkaa riixooy waaye. Laakiin Diego Simeone wiilkiisa nin la riixaaya ma aha, waa ninaan laga maarminba. Marka wiilkaa isagana waa shita, saaxiibyaal. Marka Argentina ayagana 2-0 taasi ku furteen, saaxiibyaal. Ciyaartoy waaweyn oo ciyaarayeen xalay, daafaca dhexoo kale Otamendi iyo waxaa arkaya Lisandro Martinez oo kale ugu soo bilowdeen. Ninkii maalmahan ka dhaawacnay Tottenham wuu soo laabtay xitaa qaybtii labaad ee ciyaarta Martinez uu bedelay, isagaa daafaca soo galay. Argentina isbedelo badan ay sameeyeen, aad bay u ciyaareen, saaxiibyaal. Marka Argentina ayna way baashaaleen. Marka qaramadaasaa jireen, saaxiibyaal. Intaa kaga taga bal arrimaha suuqa kaliibsiga oo xamaasadii xiise leh bal nageeye, saaxiib yaal. Xalay barnaamijkii dambe maadaama idin kula wadaagay ninkii Fabrizio Romano inuu sheegay maalmaha soo socda ila socda uu dhahay waxaan idinla wadaagi doonaa xogo muhiim oo ku saabsan cayaartooy Manchester United la wareegayso, daha gadaashiisa ay ka karkarinayaan, kuwaasoo qadka dhexe ka ciyaara. Durbaba, saaxiib yaal, majaladaha Ingiriiska ayaa bilaabay inay qoraallo ka sameeyaan yay yihiin cayaartooydaas la filayo in sheekadooda gabagaba ay tahay, dhowaana sheekadooda dhinaca u dhici doonto. Waxa ay sheegeen, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Wiilkan waa wiilka wadaxaajoodka rasmiga Manchester United kula jirta oo la ogaa inuu sheekadiisu bilow ahayd. So waxay leeyihiin tan ayaa u badan tahay inay karkarsantay, waxa ay karkarinayso kanaa kamid ay leeyihiin. Waxayna u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, maalmaha nugu soo aadan, saacadaha nugu soo aadan, any time ay dhici kartaa in dalab rasmi ah Manchester United West Ham u gudbiso. Ha dalabka ugu horreeyay, ayadoo ka cararaysa laleeyahay in kooxaha xidiga soo quuduldareeyey ay kamid tahay, saaxiibayaal, Real Madrid, Arsenal, Paris Saint-Germain, waxaasoo dhan ayadoo ka cararayso inay lacagta ugu horreyda gudbisaa la filayaa leeyahay yarkaan. Marka isaga laftirkiisa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuu doonayaa ku biirista garoonka Old Trafford, wuxuuna u arkaa meeshaas meel riyadiisii ahayd. Sidoo kale xidiga idolkiisa Bruno Fernandes oo kale inuu garab ciyaarana aad buu u jeclaa lahaa leeyahay. Marka Manchester United, saaxiibayaal, waxaa leeyahay wadaxaajoodka meeshaasay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal. Qolo ka majalado kale qaar xitaa waa arkaya dhahayaan meesha u socdo waa Aurelien Tchouameni, maadaama hore u sheegay electionka marka uu dhaca kadib in go'aan kasoo bixi doono Real Madrid, Tchouameni inuu joogayo, inuu baxayo, ciyaarto noocaas ay soo bixi doonto, xaggaasna way noqon kartaa leeyahay. Laakiin ninkan ayaa inta badan majaladaha maanta qorayaan, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxa ay usoo weecdeen xidiga lagu magacaabo Morgan Gibbs White, kadib markii ay culeys ka dareemeen helitaanka xidiga lagu magacaabo ninka kale Morgan Rogers. Labadooda laba Morgan waaye, Ingiriis waaye, isku taqaab waaye, garabka waa ay geli karaan, laakiin positionkooda naturalka waa nambarka 10aad. Ha Morgan Gibbs White isaga laftirkiisa garbuhu ka imaan karaa mararka qaar uu ciyaarayay maalmahan. Sidoo kalena Ninkan kale marka waxay u arkaan haddii ay waayaan ninka lagu magacaabo Morgan Rogers, ninka kale ee qaadan karaa inuu yahay Morgan Gibbs White. Sidaa daraadeed, saaxiibayaal, Arsenal waxaa laleeyahay listigii ku darsatay xidiga lagu magacaabo Gibbs White, waxayna u arkaan haddii ku hungoobaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers inay soo qaataan wiilkan kale Ingiriiska ah. Isaga xulka qaranka waa laga tegey. Aston Villa horta way ku dhegantaa laleeyahay inay fasaxaan Rogers. Sidoo kale 80 malyan ka badan ay ku qiiminayaan. Laakiin Morgan Gibbs White, inkastoo xagaagii hore Tottenham inta la heshiisay lacaga 60 malyan ah oo lacag qarashaadkiisa lagu burburin karay ay miiska saartay, haddana waa ay diiday Nottingham Forest. Nottingham Forest imtixaan waaye. Arsenal ama Rogers idin rooya, Nottingham Forest lalama heshii karo. Hadda waa aragteen, City waa la heshii laadahay ninkii kale Ederson, Anderson ahaa. Kana waa kana Tottenham ayaa xagaagii waa qaata la wada "Here we go" la yidhi, ay dhaheen dhiga "here we go" diina ma naqaane, waa uu ceshtay ninkaas. Anaa xasuusta suuqii hore. Marka Arsenal marka albaabkan haddana isku dayi doontaa laleeyahay si ay usoo qaata. Arsenal targetkeedu wuxuu yahay cayaaryahan garabkan ka ciyaara, kubadda yaqaana, hal abuur leh, farsamo leh, dhalis leh, waxaasoo dhan isku darsaday, Premier League-na yaqaana inay kasoo dhex qaataan, saaxiibyaal. Marka targetkoodu waa ujeedaa, maadaama ciyaartoydu isku qaab ay yihiin, meesha u socdo Mikel Arteta. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Galatasaray oo aada u xiiseynaysa xidiga qadka dhexe ee Manchester United u ciyaara, ninka lagu magacaabo Ugarte. United ninkan waxay dul dhigtay madaxiisa lacaga gaaraya 35 milyan, saaxiibayaal. Hore United ninkan waxay ugu iibsadeen 3 xil ciyaareed ka hor 45 milyan iyo 5 milyan add-ons ahayd, 50 milyan package ah. Hadda waxay rabaan 35 milyan inay helaan, haddii khasaarayaan 15 ko milyan ay ka khasaaraan, saaxiibyaal. Haddaba Galatasaray ayaa ah kooxda aadka u xiiseynaysa xidigan Uruguayaanka, saaxiibyaal. World Cup uu qayb ka yahay, waxayna filayaan United inuu wacdal halkaa ka dhigi doono si qiimaha 35-ta milyan ay ku doonayaan aysan gorgortan u gelin, saaxiibyaal. Marka ninkan 35 milyan ee madaxiisa dul dhigta Manchester United, Galatasaray iyo sidoo kale kooxaha reer Talyaani ayaa ayna leeyahay aad bay u xiiseynayaan qaadashada xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka walaacsan duulaanka lagu yahay ciyaartooydooda maadaama Pep Guardiola meesha ka baxay ayaa haatan u qalab qaadanaysa sidii secure uga dhigi lahayd xaaladooda xidigaha qaar. Hadda waxay rabaan inay heshiis kordhin u sameeyaan xidiga lagu magacaabo Jeremy Doku, kaasoo garabka weerar ka ciyaara. Ninkan waa mid aad u farsamo badan, maalmahana gool dhalin oo la soo baxaba. Hadda qaranka kulanka ugu dambeeyay ciyaareen, I think habeen hore ma ahayd, laba caawin uu ka sameeyey garabku ciyaaraya. So Jeremy Doku maskaxdiisa way soo kala dhambalmoosaa. Haddeertaan wuxuu noqonayaa qof saameyn ku leh ciyaaraha, goolal muhiima dhalinayo, caawin bixinayo. Awal xagga loo soo gebgebleyn jiray bisle, kubadda meel ku dhamaanaysa muusan aqoonin. Hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkan maadaama waqtigiisa ugu fiicnaa oo primekiisa soo gelayo, ma rabta inay dheerdheer ku lumiyaan Manchester City. Contract cusub ayaa loo bandhigay, saaxiibayaal. Xidigan waxa ay rabaan marka kasoo laabto World Cup-ka inuu contractiga cusub saxiixo, saaxiibayaal, ayagoo ka duulaamaya in xidigani wacdaro ka dhigi karo koobka adduunka, taasoo keeni karta in kooxo fara badan ay soo hunguriyaan. Marka Manchester City waxaa ka go-an inay sii haysato xidigooda, saaxiibayaal, Jeremy Doku. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Antony ahaa ayaa waxa uu ka sheekeeyey kubiiristiisii Manchester United ka hor inuu ku sigtay inuu bedelo Maxamed Saalax. Ha Liverpool aan kaga dhawaayo, uu leeyahay, Manchester United intaanan kusoo biirin, uu leeyahay. Jurgen Klopp aan isla hadalno, uu leeyahay, Liverpool maamulkeeda diyaaraan u ahaay, uu leeyahay, inaan ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin wax walba waxay isbedeleen, uu leeyahay, markii Liverpool iyo Saalax heshiiyeen, heshiis kordhin uu sameeyey kooxda Liverpool. Intaa kadib wuxuu dhahay, iyadoo sheekadu halkaa taagan tahay oo weli heshiisku uusan burburinin oo laakiin Liverpool aan ka war sugaayo, ayaa waxa soo wacay, uu leeyahay, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, macalinkaygii ahay, uu leeyahay, Ajax ninkii keeno ahaa dunida ee baray. Wuxuu dhahay, wax walba ha kugu qaadato, waxaan rabaa inaa Old Trafford imaatid. Hadalkaas bisow dhahow dhahay. So intaa kadibna wuxuu dhahay meelaa kaga leexday ma isi jirin, Ten Hag dartiis ayaa Manchester United u imaado, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kadib Ten Hagii laftirkiisina waa wareerna, uu leeyahay, anigi isagiiba anigina waa xaaladii ku dhacdo ka wareysaan. Ninkii hadda Spain uu joogaa. Marka waxa uu dadka soo xasuusiyey, saaxiibyaal, inuu mar ku dhawaaday Liverpool inuu u ciyaaro bedelkii Manchester United u ciyaarayay, Saalax bedelkiisana uu noqdo waqtigaas. Wuxuuna dhaha Klopp ila soo xiriiraba oo doonaya inuu qaato. Reer Liverpool haye, ma laqi kartiin sheekada Antony? Klopp ninkaan uu doonaya inuu keeno, inkastoo mararka qaar ciyaartoyda markuu ninkaa halkaa uu joogay Ajax oo kale aad u fiicnaa, Premier League waa inkaar oo ciyaaryahanka wadan kale wacdaro ka dhigaya marka la keeno qaaraa ku damaan. Marka nasiibka waxaa leeyahay marka Liverpool waxay ka badbaaday inay khasaaro ku galaan Antony, saaxiibyaal.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 35 milyan dul dhigtay madaxa xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott, kaasoo qadka dhexe nambarka 10aad iyo garbaha ka duulaan tegi kara. Xidigan dhowaan ayaad, saaxiibayaal, markii Aston Villa uu jahwareer ku qaatay kadib markii amaah inta lagu siiyey Aston Villa, dabadeedna iibsi uu condition ku jiray ay conditionkii buuxi waayeen, ninkiina kaydka iskaga direen. Haatan waxa ay rabtaa, saaxiibayaal, amaah dambe xidigan ma geli karo, isaga ma yeelaynba amaah dambe yaa lagu ciyaaraa. 35 milyan ayay ku dalbanaysaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa leeyahay Jarmalka Bayer Leverkusen oo kale aad u xiiseynaysaa, sidoo kale kooxaha kale ee meeldhexaadka Premier League waxaa suuragal ah in ninkaa usoo dhaqaaqaan. 35 milyan ayayna dul dhigta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa target ka dhigatay xidiga dambeedka bidix ee Chelsea u ciyaara, saaxiibayaal, Cucurella. Ninkan Atletico de Madrid ayaa aad kaga daba ordaysa maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kale Manchester Cityna waa ay xiiseynaysa, saaxiibayaal, laakiin Barca ayaa ka dhiganaysa target number one. Haddaba Chelsea ayaa ku wargelisay, saaxiibayaal, kooxaha xidigan doonaya ee sheekada 40-ka milyan iska dhaadhacsiiyeen inuusan ku fadhin qiimahaas xidiga lagu magacaabo Marc Cucurella. Cucurella waxa inoogu fadhiyaa ay leedihiin lacag 70 milyan ah. Haa, ciddii rabta inay qaadato waa inay miiska soo saartaa 70 milyan oo euro. Haddaba Barcelona ayaa tan caqabad ku noqon doonta, saaxiibyaal, qaadashada adeega xidigan ee dambeedka bidix ka ciyaara, halka Atletico de Madrid hore loola xiriirinaya, saaxiibyaal. 70 milyan ayaana madaxiisa duldhigtay kooxda kubadda cagta Chelsea si uu xidigan kaga tago kooxda kubadda cagta Blues. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Kompany madaxii iyo kooxdiisa kubadda cagta Bayern Munchen ayaa baadi goobaya oo doonaya inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Kompany Premier League rabaa inuu ka qaraabto, maadaama uu ku faa'iiday xidigihii garbaha ka ciyaaraya waqti xaadirkan uu haysto oo Premier League uu ka keena. Haa, Michael Olise isagu waa uu ka horreeyey, sidoo kalena isagu wuxuu soo qaatay xidigii Liverpool, saaxiibayaal, ee garabka bidix hadda kaga ciyaaraya. Haa, ninka odayga ee Diaz isagana uu ku faa'iiday. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu rabaa xidig nambarka 10aadna geli kara, garabka marka loo baahdana geli kara. Morgan Rogers ayuuna u arkaa, saaxiibayaal, inuu yahay ciyaaryahan positionkaasi buuxin kara. Arsenal ayuu kula dagaalamaya xidigan sida uu kaga soo qaadi lahaa, saaxiibayaal. Haddaba Morgan Rogers haatan wuxuu noqonayaa xidiga Yurub markay imaato kooxaha waaweyn loogu doonista badan yahay, waxaana keenta taa, saaxiibayaal, bandhigii fiicnaa uu ka sameeyey kooxda kubadda cagta Aston Villa xilli ciyaareedkan. Goolasha, caawinta faraha badan uu sameynayay ayaa noqota, saaxiibayaal, mid indhaha soo jiidata kooxaha kale. Sidoo kale waa nin aad ugu fiican jiidista kubadaha. Ha, driving ballska ninkan I think Premier League saddexda ugu fiican uu soo gala hadduusan hoobaadba ahayn kubad in la jiido ayadoo la luminaynin. Marka Morgan Rogers, saaxiibayaal, wuxuu noqday ciyaaryahan la isku wada haysto. Bayern Munich ayaana haatan kusoo biirtay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Besiktas ee Turkiga ka dhisan ayaa doonaysa soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard, kaasoo Arsenal u badan tahay xil ciyaareedka inuu ka tegi doono. Xidigan, saaxiibayaal, waxaa aad loola xiriirinayaa kooxo badan oo Yurub ka dhisan, Premier League ha noqdaan, Isbaanishka, Jarmalka, meelo badan ayaa xidigan laga baadigoobaya. Besiktas oo Turkiga waa mid kamid a kooxaha kale ee baadigoobaya, saaxiibayaal. Arsenal waxay ninkan qiimihiisa duldhigtay 25 milyan haddii uu baxayo. Ha, 25 ninkaan duldhigeen, 20 Gabriel Jesus yaacay taagan yihiin, lacagaan u baahannahay. Haddaba, saaxiibayaal, kooxda Besiktas hadday bixisaan leeyahay lacagtaas, Gabriel Jesus dhankooda ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka ninkaa Gabriel Jesus isagana ciyaartoyda Arsenal ka tegi doonto ayuu u muuqdaa, isha ku haya, saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta aan kusoo xiraya, saaxiibayaal, waxa uu yahay xalay waxaa mucjiso dhigay, yacni waxaa rikoorkii Bellingham hore u haystay Ingiriiska jebiyey wiilka yarkaa Rio Ngumoha, kadib qaybtii labaad ee ciyaarta oo qaranka Ingiriiska u ciyaara, saaxiibayaal. Rio Ngumoha man of the match ciyaarta xitaa isagaa qaatay, debutkiisa ugu horreeyey plus man of the match ayuu isku darsaa, saaxiibayaal. Wiilkan mustaqbal weyn ayuu qaranka Ingiriiska iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ku leeyahay, saaxiibayaal. Waxaana filayaa inuu waqtigiisa ka faa'iidaysan doono. Marka Ngumoha ayaa barnaamijkeena kusoo xirana, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ilaa caawa ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.